Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Caawa ma rabin inaan soo galay, ma doonin, laakiin xanaaq baan la soo galay. Caawa waxaan arkay niman Soomaaliya, gabdho iyo wiilal Soomaaliya iyo gruub Canfara oo qol isku soo xidhay baan arkay caawa. Niman Samaroon sheeganaya oo qol soo xidhay oo Canfar qolkii ka soo buuxiyey oo dhowr boqol oo nina ayaan arkay. Kuwaana waa yartaa taabanayaa. Xagga iyo Galmudugna waan ka hadlayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta lagu xasuuqay Camaara iyo Bacaadweyn, marka u horeysa ayaan u taxseynayaa. Ilaahu naxariista baan leeyahay ciidanka halkaa lagu dilay iyo dadka shacabka halkaa lagu dilay. Soomaaliya inaad ogaataan wararka Galmudug, inaad ogaataan ood la socotaanna way qurux badan tahay. Dagaalkaas Shiniile ka dhacay na waan kula hadli doonaa, waan ku dheeraan doonaa, in badan ayaan ka hadli doonaa. Waxaan idiin caddaynayaa caawa magaalada Camaara la yidhaah iyo Bacaadweyn inay gacanta Shabaabka ku jirto, in taliyihii ciidanka watay iyo wasiirkii amniga Fiqi iyana aan la garanayn meeshay joogaan, iyo taliyihii ciidamada lugta ee Soomaaliya. Waxaa loo badinayaa iyaguna inay gacanta Shabaab ku jiraan. Gaadiid fara badanna halkaas way ku qabsadeen Shabaabku. Labadaa magaalana gacanta ayaa lagu hayaa. Dhalinyarta meesha ku dhimatay Soomaaliyeed, ama ha noqdaan kuwa Galmudug ama ha noqdaan kuwa dowladda federaalkana, waxaan leenahay Allah u naxariista baan leenahay. Soomaaliyay, xaalku qaabkaad moodaysaan horta maaha. Arrintii Galmudugna way xumaatay. Markii hore hal gobol bay ahayd. Laba meeloodna taargetka caawa way saarayaan. Meesha Cadaada la yidhahna way saarayaan si laamida ay u qabsadaan. Dhuusamareebna way saarayaan, Gaalkacyana way saarayaan. Galmudug meesha in laga saaro ayaa la doonayaa. Taa dib baan u dhiganayaa, laakiin waxaan ka hadlayaa gobolkaasi City ee Soomaaliyeed ayaan ka hadlayaa. Wiilashiinan is urursaday ee Samaroonka ah iyo gabdhihiinan Samaroonka ah iyo intiinan wada laangaabka is urursatay iyo Canfartan qolka isku soo xidhayow, Ciise ma idiin baanaa idin leeyahay. Ciise waa dad Soomaaliyeed. Ninka Ismaaciil Cumar Geela nacabow, Ciise nacaybkiisa waxba horta ku yeeli maysaan, horta taa ogaada. Qolyihiinan Samaroona waxaa qurux badan hadday wada ka dhexeeyaan inaad qori qaadataan baa qurux badan Ciise la dagaaltaan. Laakiin maanta sharaf ma idiin noqonayso wiilka Samaroonoo, sharaf kuu noqon mayso. Canfar baa intaan soo ururiyo iyo inta Ilaahay nace ciilan baa intaan soo ururiyaan odhanaya Ciise Soomaaliba horta lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Ciisena cid uu baahan yahay ma jirto. Ciise Somali State buu degan yahay. Jabuuti ninka joogana waxba kama gelin. Laandheeraha bannaanka degan weeyaan, laandheero kalena wuu berber degan yahay. Nin Soomaaliya maanta wuxuu ga baahan yahay horta Ciise ma jirto, horta ogaada. Wiilashiinan iyo gabdhihiina Samaroonka ay soo ursadeen cuqdada muujinayow, Ciise ma idiin baana. Samaroonna ma u baana, laangaab kalena ma u baana, dir waxa la dhaho laangaabana ma u baana. Ciise taa ogaada. Ciise waa reer Somali State, Somali State bay degan yihiin. Ciidanka Somali State baana u dagaalamaya. Markaa wiilka Samaronow, adigu xabadna ridi maysid, taadaad wax ka noqon weyda, Booramaad wax ka noqon laadahay, taana waxba ka noqon maysid, tanna waxba ka noqon maysid, kan oo lafeed wax ka sheegaysaanna waxba kama sheegi karaysaan. Intaa inaad ogaateenna waa waajib. Ciise annaga ayaa difaacaynaa, annaga ayaa difaacaynaa, annaga ayaa difaacayna. Markaa nimankiina dirka sheeganaya laangaabada boodboodaya Gadabursigu reerow, waar idinku horta wax noqda. Markaa idinku wax noqotaan baa dad wax ka sheegaysaan. Canfartaad sheegaysaan haddaad raacdaan Samarono, wax alla waxaad soo kordhinaysaan ma jirto. Xagga ka soo jeesta, annagaa idin tusane. Waa nasiib darro maanta inta meel lasoo fadhiisto in lala soo fadhiisto Canfar walaalaanu nahay, waa niman dir. War dirkaad sheegaysaan baa waxba hayn baa idinleenahay. Wiilashiinaa Samaroone dhadhawaaqayow, dirka aad sheegaysaan baan waxba ka hayn meeshan. Wax laga weydiinayaana ma jirto. Dirna waxba laga weydiin maayo, Soomaalina waxba laga weydiin maayo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciisaha Jabuuti deganna waxba laga weydiin maayo. Ciise reer Somali State weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle goonihiisa ninkii u nacab oo namcaw, laakiin waxaad ogaataan 20 milyan baa derisla, 20 milyan bay ag degan yihiin Ciise. Markaa wiilka Samaronow, ha isku dayin inaad maanta aad flow ku raadayso nin Ciise oo Canfar la diranaya ama qoomiyada Canfar iyo Soomaali dagaalamaya, inaad tidhaahdaan laf Canfar iyo Ciisa islaynaya. Taasi sharaf ma keenayso, taasi sharaf ma keenayso. Ciisena waa Soomaali, ama Ciise ha xumaadaan ama Ciise ha ficnaadaan. Ee wiilka Samaronow, adigu inaad wax noqotay isku day, adigu inaad wax noqotay isku day. Kuwani ma kuu baana, kan Ciise ma idiin baana, taas idin sheegaya. Kan Samaronowna Ciise ma kuu baana, Ismaaciil Cumar Geelena Ciise ma u baana, taa ogaada. Ciise annagaa berber taagan, annagoo laandheerihii Soomaaliyeeda Ciise berber taagan. Laangaabadiina qolka yar isku soo xidheen, qolka intaad isku soo xidheen dhawaaqayow, Ciise Samaroonna ma u baana, Ismaaciil Cumar Geelena ma u baana, laangaab oo dhanna ma u baana.
Ninka odhanaya Soomaaliya uga digayoona, war Ciise Soomaaliya ma baana. Ciise Cagjar baalkaa u fadhiya, ciidan Liyu Boolis oo nixin bay leeyihin. Mana odhan kartaan Canfar baa Soomaaliya, ma odhan kartaan. Ciisena Soomaaliya maaha ma odhan kartaan. Marka Ciise hadduu adiga dhibaato kuu geysta, aday kuu taallaa. Laakiin wiilka Samaronow, adiga ma laguu baana. Haddaad Kililka Shanaad degan tahayna ma lagu baana, haddaad waqooyiga Soomaaliya degan tahayna ma lagu baana, Jabuuti haddaad degan tahayna ma lagu baana. Dadkani hore u tashadeen, ciidan bay samaysteen, dowlad Somali State la yidhaha bay leeyihin, dowlad Somali State la yidhaha bay leeyihin. Marka Canfare bal nafteeda gelisa ayaan idin arkaynaa. Intaad waddada soo martaan waxaad ku tirahdaan Samaroon baana, bal inuu ku karto Soomaaliyana. Markaas Soomaalinimada inay eequ aad bay u qurux badan tahay. Haddii aan wax la tirayn oo qofku aanu taageero muujin karayn, maaha inaad cadow Soomaaliyeed dhabarka saartaan oo isku xooqdaan maaha. Ciisan markaad u baahantihiin aflagaadeeya siin oo maaga. Ninka Ciise haddaan ugu talagalay inaan aflagaadeeyo ama wax ka sheego meel kastoo joogaan, anoo Daahir Guuleedaa sayda u abbaaraya. Laakiin intaan soo ururiya niman Absamaa oo jidu xaqii ogaadeen, intaan soo ururiyo ma dhacayso inaan aflagaadeeyo dhaa Canfaray aflagaadeeyo Ciise inaa ma dhacayso. Markaa wiilashaa Samaroon iyo gabdhaha Samaronow, far waaweyn baan wax idinku dhigaynaa, far waaweyn baan wax idinku dhigaynaa. Ciise waa Soomaaliya laydinku dhaarto, waana gobtii Soomaaliyeed weeyaan. Qadiyaduna qadiyad Ciise iyo Canfar wax la idhaha ma jiraan. Ciise waa laf Soomaali ka mid ah. Markaa wiilka Samaroon ee cuqdada yaraysa Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ku dhimayow, meesha Somali State baa la idhaha, Ismaaciil Cumar Geelle kama taliyo, Mustafa Maxamed Cumar nin la yidhaha baa ka taliya. Markaa qofka cuqdadu hayso, cuqdadaada meelo kale walaa lala raadsadaa. Laakiin sharafta ee karaamada iska qaadaan Samaroone, intaad qol isku soo xidhaan oo afar islaamood oo aan luuqadda Soomaaliya garana Canfara telefoonka isugu celcelisaan iyo qaar laangaabo xanuunsan isku celcelisaan oo tidhahdaan Canfare waa dir. Waar Canfar hadday dirtaa xitaa waa la qabanayaa. Wax kastoo yihiin iyo diin kasta haystaana waa la laynaya, madaxana waa laga wada toganaya. Soomaalinimadana wiilasha iyo gabdhaha Samaronow, Soomaalinimadu waa qasab weeyaan, baryo maaha. Wiilkan Samaronow, qasab baa Soomaalinimo Soomalilaannimo lagaga dhigay. Adoon ogolayn baa Isaaq lagu yidhi magaca Isaaq baad qaadanaysaa, kana magaca Ogaadeenkaada afka ku dhufanayseen baad qaadanaysaan, qasab baad ku qaadanaysaan magaca Ogaadeen laftiisana. Marka Ciise maanta ma idiin baana, wiilashiina dhawaaqaya dir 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 la war ma idiin baana. Ciise Dir iyo Daarow toona ma baana dadka, laakiin Somali State degan bay u baahan yihiin. Ciidan bay markaa leeyihin u shaqeeyo oo la yidhaha Liyu Bolis. Ciidankaa Liyu Bolis baa shaqaynaya, Ciisena waa laandheerihii Soomaalida, laydinku dhaarto. Markaa wiilka Samarono hadday cuuqdad ku haysa intaad soo fadhiista anoo Samarono dhaho aflagaadi adigu, laakiin waa gunniba baa leeyahay wiilasha iyo gabdhaha Samaroon ee meesha kusoo ururaya magaca Samaroon sharafta ka dilayow. Idinku intaad soo fadhiistaan aflagaadeeya sideedoo kale, markaad doontaan intaad soo fadhiistaan Ciise maaga. Laakiin sharaf kuu noqon mayso inaad Canfari dhabarkay saarto islaan af Soomaaliya aan garanayn oo Canfara telefoon dhibtood Ciise wax ka sheeg tiraa. Ya inaad Ciise cayaad tirahdaan islaamo Canfara intaad soo ururisaan ee islaamo Samaroona soo ururisaan, ya iyo odayaal intaad soo ururisaan nolosha ka dhaco wada alkool intaad soo ururisaan inaad reer Soomaaliyeed aad tirahdaan, oo weliba dad soo barakacay oo dhulkooda ka soo barakacay qoomeedo la dirayso Canfar la yidhaho saddex waddan isaga timid. Ya markaa Samaroonoo taasi marmasiyo ma idiin noqonayso. Laakiin maanta nasiib wanaag ma idiin baana, idinka ma laydin baana, idinka ma laydin baana. Haddaad xitaa kilanka degantihiin ma laydin baana. Dowlad bay leeyihiin Ciise la yidhahdo Somali State, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar la yidhaha bay leeyihiin, ciidan Liyu Boolis la yidhaha bay leeyihiin, qabaa'il kala badan oo Soomaaliya oo ciidda ka badan baa degan, ma laydin baana. Markaa bal aynu aragnaya Samaroon oo bal xagga shi ka soo jeestada, bal ciddaad xabad ku ridaan baan arkanaye. Intaad xagga shi soo martaan xabadda soo rida raaca. Waxbana Somali State laydinka weydiin maayo inaad meelaha ka dhadhawaaqdaan, ma wax laydinka weydiinaa ma jiraan. Ya marka intaa inaad barataan dadkiina lifeka baranaya, hadda baranaya aflagaadada baranayo, intaa inaad barataan isku daya. Ciise hadduu Soomaali noqon waayo, Samaroon oo adiguna Yuhuud baad noqonaysaa, Soomaali ma noqonaysid. Ciise hadduu wadani noqon waayo, geesi noqon waayo, Samaroon oo adiguna ma jirtid baan kuleenahay. Taa ogaada. Ya Ciise Soomaalinimada laga waayo mee Samaroon laga helaya? Geesinimada Ciise laga waayo mee Samaroon laga helaya? Wallaahi gabdhaha Ciise idinku aada Samaroone, wallaahi gabdhaha idinku aada. Waayo ninka Ciise ma awoodo maanta reer Soomaaliyeed ay dad islaynayaan inuu garab galo, ma awoodo. Laakiin wiilka Samaroon iyo wiilasha way u suurta gashay, maa way suurta gashay. Dhagahayga ayaan ku dhegaysanayay, intaan soo galay baan dhegaysanayay, live ay ku jiraan baan dhegaysanayay, dad ugu yaraan 300 oo qofa ayaan dhegaysanayay. Taa waxay igaga daran bal fikirkooda, waxay igaga daran caqli xumadooda, waxay igaga daran Canfar inta la soo geliyaba ayaa loo dhiibaya mikrofoonka oo leeyahay aflagaadeeya Ciise. Ya adduunku markaa waa qiyaame, adduunku waa qiyaame. Nimankan Ciise Shiniila degan Jigjigaa looga taliyaa, caasimadooda Jigjigaa la yidhaha. Wiilashaa Samroono barta, wiilasha Samroonow iyo gabdhaha Samroon ee dhawaaqaya meesha ka dhawaaqayow barta. Laakiin sharaf iyo karaamo ma lagu helo walaalkaa intaad ka cararta inaad nin kale dhabarka saartood Ciise tiraadaan Canfar baa loo helinaya. Ciise ha lagugu dhaarto, waa Soomaali. Ciise dirna ma u baahna, ciduu u baahan yahay ma jirto. Kuwa dhulka lale keliyuu u baahan yahay, kuwaasina way isku filan yihiin. Canfarina maydan kala taqaano, ku garan maysa adiga Ciise, isaga ku kala garan maysa, isagaaba laga yaaba inay garato. Marka wiilashiinaas iyo gabdhihiina is urursaday ee magaca beesha Gadabuursi ku hadlaya iyo qolyihiina Canfartow, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, haddaad isu timaadaan oo xitaa Canfar xagga ka soo raacdaan, Ciise intaa in leeg lama yeeli karayo, intaa in leeg lama yeeli karayo. 200,000 oo ciidan oo Liyu Boolis ay leeyihin oo ilaalinaya Ismaaciil Cumar Geelle aad sheegaysaana caloole looma baahna. Marka dadkiinan lifeka ku waashay ee akhlaaqda xunle ee moodaya in sharaf lagu helo cadow la taageero lagu helo, ya qaar baa waxaan ka maqlaya le waa dhexdaa Canfare waa Daarood. War Daarood hadday xitaa tahay waa la dilayaa. Daarood hadday xitaa tahay oo annaga nala dhalatay xitaa waa la dilayaa, because ummad Soomaaliyeed bay la dirirayaan. Waraa la sheekay, sheekeeya, waraa sheekeeya, sheekeeya. Marka Ciise nacaybkiisu yaan idinku kalifin Samaroona inaad sacabka u tuntaan Canfar, yaan idinku kalifin. Ciise waa niman Soomaali ah, way dhib badan yihiin, waan ogahay, waan ogoo laangaabka halka lagu dhuftana way yaqaanaan Ciise. Ciise laangaabka sida loo garaacana way yaqaanaan, waa sax. Laakiin dhibaato haddayda ku hayaan, dee ragganimo muujiyo, ragga waa la iska celiyaa. Samaroon iyo calaacala meel kasta la soo fadhiisanaya si islaameer oo agoomaa hala soo fadhiisanina, iska celiya. Meel kasta oo degantihiin intaad qoryaha qaataa iska celiya. Laakiin maanta Canfar baa sacabka u tumaya oo carruur Soomaaliyeed xasuuqaysa oo hooyooyin Soomaaliyeed dilaysa, ya oo Tigreegii wadata oo Eritreyaankii wadata ayaan sacabka u tumaynaa. Intaan telefoon siinaan leenahay Canfaray Ciise wax ka sheega, dee adaa hooyadaa iyo aabbaha caaya wiilka Samaronow. Dhaqanka Soomaalidana waa dhaqan ku cusub, dhaqan ina gumeedna weeyaan. Marka waxaan leenahay Ciise Samarono ma kuu baana weligaana xabad meelaad keli dee lama arag, inaad dilaysa Samarono lama arag, adoo calacalaya mooye laydan ma arag weligiin idigoo meel ka calacalayo Yuusuf Isaaq cabaday maanu idan ma aragba. Marka wiilka Ciise laandheere Absame la yidhaha buu berber degan yahay, xaggana Ogaadeen baa ka degan, xaggana Jidaaq baa ka degan, maasha Allah. Daarood kale xitaa ma u baahna aad ka sheekanaysaan iskasta idinke. Ya 20kii milyan oo laandheero wada dhaantaynaya oo qoriga markay beekeenka wataan aad bastoolad mooday dhex dhinac degan yihin. Ya wiilka Ciise wiil Absama hadduu haysto ma u baahna Ciise, xitaa ma u baahna. Ya Siciidow, Daarood hadday xitaa yihiin waa la dilayaa. Siciidow, Daarood hadday xitaa Canfariyiin waa la dilayaa. Taa hadal kama taagna, taa hadal kama taagna. Ilaa may Jidwaq caawa noqdaan xabadda halkaa laga dhacaya. Markaa bal wiilashiina Samaroon iyo gabdhihiina Samaroon ee qolka isku soo ururiyay, gobta iska dhigaya, niman dagaalami kara iska dhigayow, maalmo aniga iga warsuga, maalmo iga warsuga aniga Canfar ambal isku hayo halkaan isla mara arka. Laakiin waa nasiib darro inaad magaca reer la soo fadhiistaan, weliba Samaroon la soo fadhiistaan, ood Ciise wax ka sheegtaan, ood Canfar ammaantaan, ood to Soomaali caydaan, waa dhaqanka gunta. Laakiin wiilka Canfartaa lagu arki maayo, ama Eritrea ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Etoobiya ha joogo, lagu arki maayo intuu qol yar furto inuu Soomaali intuu soo geliyo Canfar cayna la arki maayo, ama Canfar wax ka sheegaynaa, ama meeshooda jilicisa ka sheekay la arki maayo. Laakiin dhaqan xumada Soomaalida ay ka mid tahay, dhaqan xumada Soomaalida iyo laangaabnimada Soomaalida ayay ka mid tahay. Ya Shacaybo soo dhow, ku arki maayo, ku arkay. Dhaqan xumada ayay ka mid tahay Soomaalida ayay ka mid tahay. Ya inaad walaalkaa wax ka sheegto, inaad awlaaddiisa wax ka sheegto, dhul uu leeyahay Ciise inaad tiraa Canfuray. Markaa dhulkan haddaad moodaysaan Ciise inuu leeyahay, Soomaali baa iskale. Wiilashiina iyo gabdhihiina Samarono ilmadareal, dhulkan Canfari ma leh, dad Soomaaliyeed baa iskale. Ciisena ma leh, dhul Soomaaliyeed weeyaan. Ha laydinku dhaarto, waa dhul Soomaaliyeed. Ya mana lagu baahna wiilka Samarono. Haddaad xitaa Canfar taageerayso, qori baan kuu dhiibanaad wax u tarayso. Wiilka iyo gabadha Samaroon ee cuqdadu hayse, haddaad taageeraysaan Canfar, qoryaha annaga idiin dhiibane, bal xagga shan soo mara, waxaad cuntaa ma arkaynaayo. Ya Ilaahay taasaa mahad maanta Ilaahay inaan laydiin baanaynba, Soomaali maanta aan loo baanaynba. Waxay igu daraan nin weyn baa hadlayey, wuxuu ku leeyahay haddaan dirnahay Canfare waa dira, iyagaa raacayna. War Ciise Daarood buu markaa noqonayaa, niman Absamuu noqonaya. Haddaad halkaa gaadhaan, nafta iyo maalkaba waan duldhigaynaa, laakiin intaan qabiilba loo baahanin, Ciisena loo baahanin, loona baahanin, Absamo loo baahanin, ciidan Liyu Bolis lidhaa bay leeyihiin. Horta intaa barta, Ciise sidiisuu isugu filaya. Markaa Ismaaciil Cumar Geele nacaybshiisa aniguba waa idinla nacebahay. Markaa wiilka Ismaaciil Cumar Geele necebo, intaad qoriye qaadato xaggaa u carar, halkaasaa yare u carar. Laakiin halkan dadkan 20 milyan bay Ciise ku jiraan, 20 milyan oo Somali State degan oo badrool leh oo beera leh oo geel leh oo lo' leh oo ari leh bay ka tirsan yihiin. Ya markaa wiilashiina yar ee qolka isku soo xidhay aan taariikhda garanayna, aqoonta lahayn iyo odayaashan cuqdadu haysow, meeshan Ciise waxa la yidhaha ma jiraan. Ciise dhuluu leeyahayna ma jiraan, dhul Soomaaliyeed weeyaan. Dhulka la isku haystaaye waa laba qoomiyadood baa isku haysta: qoomiyad la yidhaha Canfar, diintay doonaan haystaan, iyo qoomiyad la yidhaha Soomaali bay arrintu maraysaa. Laakiin markay noqoto Samaroon iyo noqoto Ciise, dee waa laydan daawanayaa. Markaa waa idin daawanaynaa, live xitaa idinka soo geli mayna annagu. Laakiin maanta wiilka ku hadaaqaya annagu Dir baa noo, Canfar baan taageeraynaa, war Ciise markaa Daarood buu noqonayaa, Absan buu noqonayaa, 30-ka milyan buu noqonayaa. Ya wiilka Samaroon iyo wiilashan soo raacaya, gabdhaha isursay, laangaabadii isursow, Ciise haddaad tiraa annagoo Diraa taageerayna, annagoo Dira ayaa taageerayna Canfar, waxba u tari maysaan. Waxaad u tari kartaan ma jirto, caagad biyaana ma gaadhsiin karaysaan. Ya Ilaahayna waa kaan idiin baahinin, idinmana baahanayo. Ciise Dirna ma yaqaano, waa nin Soomaali Galbeed halkaa degma. Ismaaciil Cumar Geello Ciise ayna garanayn. Markaa wiilka Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeedow, sharaftaada ilaasho, cawradaada ilaasho. Waxaad ka sheekaynaysaan waa cawra aad ka sheekaynaysaan, cawradiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada. Gabadha Canfartii maanta intay live soo gasho ma taageerayso wiil Soomaaliyeed, nooc kastuu yahay wiil Soomaaliyeed ma taageerayso, libintiisana sheegi mayso. Waxaan maqlayaa live-ka ay dhareerta Samaroon samaysteen ku jireen caawa, odayle sarkaal reer Jabuutiya la qabtay, Ciise oo se kornayla ayaa la qabtay. War Ciise meesha ma joogo, ciidan Somali State la yidhahdaa meesha jooga, laakiin Jabuuti wax la yidhaha meesha ma joogaan. Way wacnaan lahayd Ismaaciil Cumar Geele hadduu dagaal ka qayb qaadanayo, way wacnaan lahayd, laakiin Ismaaciil Cumar Geele iyaguu taageeraya labada. Ya markaas Soomaaliyey, weliba dhalinyartiina ree Awdale, Samaroonow, saxaafadda qalad baad ka fahanteen. Share iyo like-na sharaf, waxaas sharaf ma lagu helo, sharaf ma lagu helay. Cadow Soomaaliyeed, cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowullah intaad soo raacdaan inaad walaalihiin aflagaadaysaan, dee berri baydu ku dhacaysaa, berri baydu ku dhacaysaa. Laakiin wax Ilaahay maanta lagu mahadiyaa oon Ilaahay 150 goor ugu mahadnaqaynaa Ciise inaanu maanta Samaroona ku banay, Boorama idiin banayn, waayo waxaadna tusteen cadaawadaad qabtaan iyo xanuunka iyo cuqdada idin haya Ciise aadna tusteen. Laakiin qofka gobtii Ciise sidiisuu u maaga. Anugu haddaan ugu talagala maanta inaan Ismaaciil Cumar Geelle wax ka sheego, gooni baan uga sheegaya. Haddaan dama Ciise inaan wax ka sheegana, anoo Daayir Guulyada meel soo fadhiisanaya. Laakiin intaan soo ururiya Ogaadeenaya Jidwaaq ama Jidwaaq intaan soo ururiyo oon Canfar ku daroon Oromo ku dara, caaya odhan maayo weligay. Dhaqanka gobtuna waa nooca: haddaad dagaalamaysa walaalka adigu la dagaalam, laakiin Canfaray wax ka sheegoo gabdhahooda caaya oo raggooda caaya oo aflagaadeeya Ciise. Waxaan u malaynayaa dhiigga idinku jiraayo waa biyaan u malaynaya dhiigga idinku jiraa waa biyo. Waxaan maqlayoo kale ilaa ONLF baa laga sheegayay. Markaa wiilka Safarona waad ku qasban tahay magaca Ogaada inaad qaadato, waad ku qasban tahay. Ka Ciisena waad ku qasban tahay, ka Jidwaaqna waad ku qasban tahay inaad magacooda qaadato, waayo waa dad goboo Soomaaliya. Weligeena intaan noolaa kuma fikirin wiil Soomaaliyeed baa intuu meel soo fadhiistay gabdho Soomaaliyeed oo qabiil isu urursaday baa ummad Soomaaliyeed oo dagaal ku jirta aflagaadeynaysa oo ciidankooda wax ka sheegaysa. Weligay kuma xisaabtamin, laakiin waan ku xisaabtamay wiil Soomaaliyeed oo reer kala haysta, waan ku xisaabtamay. Wacalaikum Cabdullahi, salow salow. Markaa wiilashiina Samronow, Sayidku wuxuu uhi waad xujoodeen, waad xujoodeen. Caawana wax ba fiican ayaadna tusteen, meel baa tusteen aan weligeyba ka filayn baa tusteen. Markaa ilmadare, laangaab waa iska elnar, laangaab waa iska elnar. Kolay Samroona iska laangaab baa tihiin. Laangaabkuna dhibaatada uu leeyahay waa nooca wuxuuna garanayay bal ereyga xitaa qofka Soomaaliga waajibka ku hayo qofka kale waa la kala bartaa. Qofka waajib waxa kuwa Soomaali baa tahay. Haddaad neceb tahay reerka la Ogaadeen, ama haddaad Ciise neceb tahay, ama Jidwaaq neceb tahay, ama Isaaq neceb tahay, ama Dhulbaanta neceb tahay, ama Abgaal neceb tahay, ama Abargiid neceb tahay, waa la sugaa walaalka intuu bannaanka usoo baxayaa la sugaa. Laakiin walaalka ay cadow is haystaan intaad meel soo fadhiisto adoo Soomaaliya weliba magac reer hebel ku hadlay oo reer hebel soo urursaday, yah.
Ya markaa Samaroone kolley anu wax badan idinku fogaan maayo oo dee dad jiraan ma tihin. Dadku markay jiraan baa wax laga sheegsheegaa oo la taataabtaa, dad jiraan ma tihinba. Maanta nimankiina ku doodaya Ciise Canfare waa Dir. Ya Ciise ma u baahna Jabuuti, xitaa ma u baahna la idinku dhaarto. Adoo Samaroon oo laangaaba iska dhaafay, Ciise wallaahi baan u baahnay, Ismaaciil Cumar Geelle xitaa ma u baahna. Ya Ciise dowlad Somali State la yidhaha bay leeyihiin. Laba reer oo laandheerin oo berber degan, reer Jidwaaq la reer Ogaadeen la yidhaha baa berber degan, oo mid kasta 1 milyan oo wiil soo dhaqaajin karo. Jidwaaqna 1 milyan oo wiil buu keeni karaa, Ogaadena 1 milyan oo wiil buu keeni karaa, 2 milyan baan meel geyn karaa. Marka wiilka Soomaaliyeed ee Dirka sheeganayow, ku xisaabtan 1 milyan oo Jidwaaqa aroor la geyn karaa iyo 1 milyan oo Ogaadena la geyn karaa, ama la geyn karaa. Ogaada taa intaad ogaataan isku daya. Marka la isku geyn daro Jabuuti iyo Boorama intaad degantihiin oo wiilaan geyn karnaa. Marka dumarkii iyo raggiina la isku geyn daro kulligiin maca Ciisaha Jabuutiga la isku geyn daro maca afartiina intiida ka tira badan oo 18 jiraan geyn karnaa. Waanan geyna, waana ku dhintay, waana lagu dhiman doonaa weliba. Ya wiilal badan baa naga dhintay, kuwo kalena waa u dhimanaya. Laakiin waxaad ogaataa wiilkan Gada Samaroone ama Gadabursiyow maanta ma taagna inaan ka hadalna Ciise, because Ciise waa laf Soomaali ka mid ah, Canfarena waa qoomiyad Soomaali la u dhigantay weyaan. Inaad ina gumeedatiina taasaa idin caddaynaysa, ina gunta saasaa lagu gartaa. Ya waxaa igu daran Canfari waa Dir. Wareedha Dirka horta la sheegay, Canfartu iyay dishaa, Oromadu iyay dishaa. Dirow horta su-aal baan weydiinayaa. Dirow, inaad meel martay aad marteen weligiin koob shaa horta ma ka cabteen? Ya waa ku salaam Cabdullah Cabdullah Cabdullah. Marka Ciise Allah khaliig baa leenahay, waa boqortooyo, waa dhaqankii Soomaaliyeed, waa gobtii Soomaaliyeed, waa laandheerihii Soomaaliyeed baa leenahay. Laakiin ogaada, waa la doogaya, waa la dacarooni. Marka gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeedow, haddaad xishoon weydo, kaba kulale kuwa kaba kaa weyn baad gashantay, kuwa kulaleeg baan ku gelaynaa. Ya wiilka Samaronow, kaba aad leedahay Soomaalida, kabaad kabtaad ku leedahay laguu gelinaya. Haddaad garan weydo Soomaalinimada, aad ku dhex jiri weydo, qarsoomi weydo, kab kuleeg baan kuu gelinaa, wallahi oo bilaaya. Ya Ciisena ma idiin baana, Dirna ma baana, Soomaali kale u baahayana ma jirto. Ciidan bay leeyihin u tababaran oo Liyu Boolis raabo dadka nolosha ku cuna ku duldhaantay leeyihin Ciise. Aabiin indhaha ka wasta laangaabee ururay. Ismaaciil Guley baa igu daran, waxa iga daran Ismaaciil Cumar Geelle ciidan soo dirayo. Ismaaciil Cumar Geelle ciidan soo dirayo, waa islaamo yaroo Samaroon iyo meel baa lagu racanfar. Ismaaciil baa soo diray ciidanoo, ciidankiibaa Korneyl Ciisaa la qabtayo. Aabihiin afka dumarka alaa was ciyaalka u sheegan jira wasa. Canfarna waajibkeeda waa la marinayaa, waana la isbaranayaa. Soomaalida waa isbaran doontaa. Luula soo dhow. Markaa wiilka Samarono, hadday cuuqdada ku hayso, intaad layf soo gasho Ciise waxaad doonta ku samee, kaa celin mayno, waxaad doonta ku samee cay. Laakiin maanta hala soo jir fadhiisanaysa Corneyl Ciise baa la qabto. Ciise war Ciisaha Jabuuti maxaa naga gala? Annagu ma naga naqaanba. Adigan Samaroona kuma naqaana, Ciisaha Jabuutina ma naqaana. Nimankani waa niman reer Somali State, qabiilkoodana Ciise la yidhaha. Jabuutina shaqa kuma leh. Laanta aad ka timaadeen ayaad isku ciilantiina shaqa kuma leh. Ya laandheero 20 milyan ay ka tirsan yihiin, 20 milyan weyn oo wallaahi oo bilaa oo tallaahi 5 milyan baan geyn karaa ile dowladda Eritrea intay tahay iyo Canfar intay tahay, maca Jabuuti maca Samaroonkiina oo wiilalaan geyn karaa caawa. 19 jiro iyo 18 jiro 10 milyanna caawa dhaqaajin karaa laandheere. Markaas halka inta aynu safartaan baa xelena Canfaray, Canfaray Ciise iyoona nagu keendirin calacalka kaga daran. Markaas Soomaalinimadu qasab weeye, laakiin Soomaalinimada dadna way ku ceeshaan, dadna waa loo baahan yahay. Adiga ma lagu baana. Ya adduunkana weligay ma arag dhaqan noocaas oo kale aan weligay aan ku arkay dhalinyartaa Samaroonka iyo odayaashaa Samaroonta iyo aqooyahanka nimanka sheeganaya caawa caqligaan arkay. Waar ilaa nimanka Samaroonku weligood waxba noqon waayo, weligood la gumaysay. Ilaa waa niman ciilanba nimanku. Waxaa iga daran nin baa wuxuu ka hadlayaa Jabuuti buu ka hadlayaa, urur baan ka sameeyey oo halkan aan ka sameeyey. Khayra shalow ku garamaalunas waxaan ku garaadho iswaxnahay. Nin baa hadlaya Soo Afrika hadlaya, wuxuu leeyahay ururka waqooyiga ee Somaliland la yidhaha baan qayb ka ahay, kilalkan ka ahay, xaggan aan ka waxaad shaqayn maayaan. Maanta dagaalku wuxuu taagan yahay Canfar qoomiyad la yidhaha ee Soomaali buu taagan yahay. Ciise haddaad neceb tahay, haddaad jeceshahayna waxba lagaa weydiin maaya. Ka Ciise Ciisaha neceb baan xitaa waxba laga weydiinayn.
Difaaca Shiniilana waa muqadas, sida diinta Ilaahay salaadu muqadas noogu tahay, muqadas noogu tahay. Salaada iyo soonka iyo sida faralku uu noogu yahay bay noogu taho oo Ilaahay oge. Markaa wiilka Samaronow, Ilaahay nooma kaa baahinin. Ilaahay baa laangaab kaa dhigay. Ilaahay baa ninkaa ciilanaya meesha fadhiya kaa dhigay, Canfarta nafgaday kaa dhigay. Ilaahay baa ninkaa kaa dhigay meesha fadhiya, ciilka la fadhiya ee Muuse Biixi hoos fadhiya. Ilaahay baa kaa dhigay. Ilaahayna qof kasta u yaqaanaa. Ilaahay baa wuxuu kaa dhigay, Samaronow, laangaab kaa dhigay meel fadhiyo Isaaq madaxa saa madaxa uga dhirbaxa uga ilaashanaya. Aad maanta caawa dhiigga ee kale, wallaahi bilaa talaa, dhiig weligay kuma fikirin. Dad Soomaaliya intay qol soo galaan 300 baa Ciise la cunaya oo Canfar laleeyahay aflagaadeeya Canfar. Canfaraan afka garanayn baa laleeyahay Ciise wax ka sheeg oon garanayn ba xitaa. Ya waryaa, tii iyada Ciise iyada aabeed wasto, iyada tii Ciise aabeed. Caawa haddaan karayo muraayadda kaarta u dhex galaan, wallahi dhilkaa kaga daalin wallahi. Haddaan karayo, haddaan muraayadda ka dhex bixi karayo, caawa dhiigu 200 bito wallahi. Marka war gaadhsiiya fiidooga gaadhsiiya. Marka wiilka Samaronow iyo gabadha Samaronow, dunida 0 0 0 baad ka tihiin. Zerona waxba ma beddesho. Yaa wiil dagaalamana meli hore u sayidkii wuxuu yidhi one one sumal mooye sabeen mooye sumal melidin buu hore yidhi. Waa run wallahi, hore idin yidhi. Maxaa soo dhow Samaroon baad hayadna? Soo dhowo, soo dhow adeer. Caawa la istiin maaye, caawa ina gumeeda laangaab oo dhan la deyn maayo, wallahi la deyn maayo. Soo dhow. Marka Ciise waa laandheere bannaan degan. Ya Ciise waa laandheere bannaan degan. Haddaad run doonaysaan, waa laandheere bannaan degan. Uma baahna, wuxuu u baahan yahay ma jiro. Dilkaad lishanaysaanna ma yaqaano, mana u baahna. Taa ogaada. Markaad taataabanaysaana dee annagaa dhiigga nagu karanaysaan. Ya balaayadana waa naqaanaa, dagaalkana waa naqaanaa, dadka sida loo karbaashana waa naqaanaa, dadka sida loogu dul dhaantayna waa naqaanaa. Haddaad xaqiiqa doonaysaan, Ciisena cid wax yeeli kartaa ma jirto. Gaal iyo islaamsan ku dhafle ilaa agtooda mari karaya ma jiraan. Marka wiilka maanta sacabka u tumaya Samaro, u tumaya Canfar oo 2021-kii qaaqaawan, wiilka sacabka u tumayow, warde Ciise waa Soomaali weeyaan. Ciise waa Soomaali, waan ku faanaa, waa dhaqankii Soomaalida. Waxay kaga daran qola waxay ku odhanayaan Canfari waa Daarood. War Daarood iska dhaafay, hadday niman jid waaqayay inay abiskuul noqdaan waa hala dilan leenahay. Waxaa la isku hayaa waa dhul, dhulna ciyaar maaha. Dhulkana Ciise male. Haddii laydinku yidhi dhulkan Ciisa iskale, dee Ciise wuu ku magacaabay, Soomaali baa iskale. Ninkii dhan Soomaaliya oo dhan baa deyi karaa. Wiilka Soomaaliga ee ka yimid Afmadow baa deyi kara, anaa deyi karaya oo dhul ka samaysan karaya oo ka guursan karaya. Markaa gabadha iyo wiilka Samaronow, cilada yar ee dhexdiina ka jirta yar ee hoose ee cuqdada yar ee Ciisuuna waa iska cawaan, waa garaya. Dhirbaaxadii dhagaa idinku dhufanayeen baa dhagaa Jabuuti bay dhagaa idinku tireen. Waa niman dabeecad xun baa laygu yidhi nimanka Jabuuti deganaa Ciise. Ya marka caa waxaan idiin sheegaya wiilkiisnaa Samaronow, ma laydiin baana ilmaadare, ma laydiin baana. Soomaalida 0 0 0 baad ka tihiin, ma laydiin baana. Ciise ma idiin baana, wiil Soomaali Galbeed degana ma idiin baana. Khibrad bay reer Soomaali Galbeed leeyihin. Dagaal la yidhaha 100 sannadood dagaalay leeyihin. Sababaa reer yar oo Canfar la yidhaha oo lago dhoodhooban oo qaawan, xilligaa qaawan oo cawro lahayn oo xitaa aadan kala garanayn ninkay naagta qaawan kala garanayn, cawradooda aadan arkayn oo qaawan oo laba lugood oo dhuudhuuban leh, madaxoodan garanayn qofku inuu sii sociyo soo socdo. Yaa wiilka Samarono, haddaad naf ka dayeysa, adaa guuraya, adaa lagu rarayaa, adaa labada ka guuraya dhulka. Gabadha Samaroonay ee kacsanaysa, adaa ka guuraya Canfar haddaad wax kala cunaysaan. Noloshayda ma arag Canfar nooloo socda meel lulgeynaya weliga ma arag. Ninkayga intaa leegin noloshayda inaan maqla mooye ma arag weli. Laakiin sawirkan waan arkaa, dad yaroo lagu dhudhuman oo qaawan waan arkaa, ilaa ku jira waqtigaa qaawan. Marka wiilka Soomaaliga Ciise ciilayow, Ciise hadduu ku ciilay waa walaalkaa weeyaan, hadduu ku dhibaateey waa walaalkaa weeyaan. Ya laakiin Ciisaan ka cararaya oo Canfar baan u tegayaa. Qadar soo dhow. Ciise intaan ka cararaan Canfar baan u tegaya oo Canfar baan sacabka u tumayaa. 2020-kii baa la qaawanyay dadkaa qaawan 2020-kii ee aan la kala garanayn ninkii naagta waxay yidhahda kala garanaya markuus aan barya xitaa barya naasa xitaa ma jiraan.
Waa dadka Ilaah una abuureed geedka moodo. Nacalaa shaydaanku yaa Samaroon gumbaatiin, gumbaatiin, Ilaahay ugu ogaya, gumbaatiin, gumbaatiin, gungun dhashay aabihiinayada ka wasa. Waxaa iga degi lahaa oday weyn baa ayaa soo qabteen, ayaa la soo qabtay. Wuxuu ku leeyahay dadkani Soomaali ma ahoo, hee, waa dad Soomaalida lagu soo dhex tuurayoo, hee, Canfarna waa laga gardaran yahayo, hee, dhulkoodaa la boobayaa, ya dhulkoodaa la boobayaa. Oo yaa ninka boobaya dhulkooda? Waayo waa Ciise. Waa laba nin oo waaweyn baa sheekaysanaya, waa laba nin oo waaweyn ya. Marka waxaan leeyahay Samaronow, aad baad horta wanaagsantihiin. Ilaahayna waxaa maadiya inaanaad rigeeska inaadan xitaa doora anaad dili karin, digaag bay dhahaan sooma, digaag xitaa inaanaad dili karayn baa Ilahay maadiya. Ilaahay inaanaad xabad digaaga xitaa intaad qabataan inaad gowrici karayn garan maayo. Dee haddaad faal meel la fadhiisana tusbax Samaronow meel la fadhisa Ciisaad abaaraysaan garan maayo. Waxaa igaga daran inta halkaa laga booda waxa lagu leeyahay waa Dir Samaro, nimanka la yidhaha waa Dir, Canfare waa Diro. War hadday Dir yihiin ayaa u sheegaan dee. Hadday Dir yihiin annaga maxaad noogu sheegaysaa? Annagu ma Dir baan naqaanaa? Wax la baan naqaanaa. Markaa damiirkaagu wiilasha Samaroon iyo gabdhaha Samaroon ee 300 ee qolka isugu yimida Canfarta caawa waxaa idiin sheegayaa, idinkuna waxaad tihiin minority, Canfarna walaala waa minority. Intaa ogaada, waa idinkoo kale, waxba isu tari maysaan. Maxaad garaado ma Samaroon baad ahayd saaxiibku garan maaye ina gumeynada meel caawa dhiiggaa kara. Wallaahi bilaa talaahi, caawa dhiiggaa caadi karay, dhiigga ay karay niman intay meel ku soo urureen qabiil weliba sheeganaya, dhiigga caawa karay. Runtaan u sheeganaya, laakiin way soo qaban waayeen, nasiib daro. Marka meesha la yidhaha Hadhagaala, anu dhulka kolay si fiican u kala garan maayo. Dhulka la yidhaha Hadhagaala ee Shinile waa dhul Soomaaliyeed. Wiilal fara badan baa nagaga dhintay oo qabiil ahaan qabiilkayaga ah baa dhintay. Kuwo kalena waa u dhimanayaan, kuwo kalena waa u dhimanayaan, waa loo dhimanaya, weligeedba waa loo dhimanaya. Laakiin maanta waxaa Ilaahay maadiya inaanaan laangaaba yaroo Dira u baanayn baa Ilaahay maadiya. Maanta aanaan u baanayn, Soomaali kale aan loo baanayn baa Ilaahay maadiya. Inta halkaana Jidwaaq degayn, halkaana Ogaadeen degayn, Soomaali kale ma loo baana. Xitaa kuwa waddanka degan ee Daaroodka looma baana. Wallahi inaan loo baanay oo bilaahi baan loo baanay. Ciisaha Jabuuti xitaa ma loo baana. Marka wiilka Samaroon ee gabadha Samaroon oo ku xisaabtan, Ciise xitaa Jabuuti degan ma loo baano, kuwa Soomaaliya deganna ma loo baano. Halkaana Jidwaaq baa ka degan, halkaana Ogaadeen baa ka degan, laba laandheeraa ka degan. Marka adigoo yaroo laangaabo fundhicila inaad meel soo martan oo tiraa Canfar walaaleheen alla tolkeen mar way doqon. Aniga miya? Aniga miya doqona? Anugu Soomaali baan ahay maroy, Soomaali baan ahay. Laangaabadana waa naqaan, se loola hadla waa naqaana ya. War caawa inuu Ciise inuu laandheeraya caawaan ogaaday, wallahi billah tala caawaan ogaaday. Iska daa Ciise oo idinma aqoon, laakiin wallahi ragga Jabuuti ragga baa tihiin. War ma waxaad aragteen Soomaaliya caawaada dhaaranayahay 300 oo intay meel isugu yimaadeen isku reeroo Samaroon baa nahayn oo meel intay isugu yimaadeen reer Soomaaliya cunay oon qofkala joogin? Ma aragteen oo inta la soo ururiyay islaamo Canfar iyo Oromo waxay kala garan maayaan telefoonka loo dhiibay Ciise caaya? Ma aragtay adigu isaga iyo Soomaaliya inuu yahay isma oga. Markaas wuxuu ku leeyahay Ciise Soomaali ma aho, waa odayaal 70 jiro waaweyn. Ciise Soomaali ma aho, waa masiibo dadka lagu soo dhex tuurayoo iyagii ogaadeen unbaa dadkii sida aabiini hadalka jilcisnaa wase islaamo meel ku sheekaysaad moodaa. Islaamo intay meel ku soo urureen, wallaahi waan garan. Marka hore cabaar baan dhegaysan, waxaan hadlayaa nin ma nin baa mise waa naag waxaan hadlayaa. Marka hore islaamaan moodaya dadka telefoon ku hadlaya. Life waan iska daaya inaan soo galay ma doonayn, laakiin dadkaas ay soo galay qulunka. Markaa wiilka Sabaranow, halkaa Ciisaa degan, halkaana Jidwaaq baa degan, halkaana Ogaadeen baa degan, Soomaali kale ma loo baana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad xitaa waddanka joogtaan Samaroon ma laydin baana. Eesh rayakum? Ismaaciil Cumar Geelle aad necabtiin laftiisa ma loo baana. Ilaahay 30 milyan buu naga dhigay, 30 milyan baa nahay, 100,000 oo ciidan oo Liyu Boolisaa jooga. Marka adigu Booramada futaada ka ilaasho, sacabka si fiican ugu tun, sacabka si fiican Isaaqa ugu tun. Aabbaha indhaha ka wasa, laangaab baa tahay adigu, laangaab baa tahay. Samaroona waxba lagaa weydiin maayo, Soomaaliyana waxba lagaa weydiin maayo, Kilalka Shanaadna waxba lagaa weydiin maayo, Jabuutina waxba lagaa weydiin maayo. Halkaa sicirka la fadhiya tusbaxa saa urog, weligaaba tusbaxeenta qaata saa urog, aabbaha indhaha ka wasa, tusbaxa halkaa saa u roga weligiin. Waxaa igu daran islaan anoo intii hore la yaaban baa islaan baa soo gashay Canfara.
Markaas wuxuu leeyahay, aya auna afkaaga garan maayo, anuuna afkaaga garan. Markaas waxay istalo manaag baa telefoonka hadda qabsa, ahuuna anu afkaaga garan maaye, a maxaad ku hadlaysaa? Laysma afiqaana waana Canfariyad shongoyongoyongoyo. Ya sheekada markay sii socotay ba waxaa la yidhi ayaa Ingiriis baan ku hadlaya. Marka waa la isarki doonaaye, iska qaylqaylya. Nin ciilana waa naqaanaa, si hadalka nin ciilana waa naqaanaa, laakiin Canfari naga guulaysan mayso. Tigrey baa naga guulaysan waayo, dadkani jebiyeen. Ciise arkaysaana jebiyeen, keligood ka hortageen iyagoon wadanin taangi ay wadan bay Tigrey ka hortageen ee madaxa ka garaaceen. Tigreyna dagaalka maanta uu ku jiraa, Tigree ayaa la dagaalamaya, keligood bay Ciise dowlad noqon karaan. Markaa wiilka Samaroon ee Muuse Biixi Jigjiga ugu taliya, meesha la yidhaha ugu taliyo, Boorama ugu taliyow, adigu Booramadaadii baad maamuli kara laadaad wax ka noqon kara lahay. Booramadaadii baad aya aabbaa wase aya caawa inay dabaajiyaan baan ka cabsanayaa boosooyinkaas ya. Laakiin waxaan isweydiiyey, war nimankanoo awood leh, horta Ilaahay dadkiisa u yaqaanaa, Ilaahay dadkiisa u yaqaanaa. Dadka qaarna wuxuu ka dhigaa afar qof ma dhaafaan, tiradu ma dhaafaan, Ilaahay dadkooda u yaqaanaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa nimankiina Samaronow, Ciise haddaad necabtihiin annagu idinka celin mayno, anu idinka celin maayo. Ismaaciil Cumar Geele haddaad necabtihiin idinka celin maayo. Laakiin ciyaartu maanta intaad taqaaneen way dhaaftay. Maanta waxay maraysaa Canfar iyo Tigree oo wada socda iyo gumeedkii Xabashi iyo Qurun oo dhan oo wada socday, Ciise iyo Soomaaliya maraysaa. Ya Afmada wiilka ka yimid anoo kale waajib waa inuu ku dhinto, waa waajib, because dagaalkani male Canfari male, ma ku kala taqaano. Samarroonkaad sheegaysana ma taqaano, Ciisena ma taqaano, Soomaaliya wax la yidhaha bay taqaanaa ya. Laakiin Ciisaan intaan qol samaysta baan Canfar baa Ciise caayayso, Ciise ayaa intaan live soo galoon Canfar soo geliya, Canfar baa Ciise caayaysa, iga digi aniga damiirkayga ka digi laday. Markaa nimankiina Samaronow, haddaad rabtaan Ciise intaad live soo gashaan aflagaadeeyo wax kasta ku sameeyo caaya, ma idiin diidana, because laba qoys oo Soomaaliya tihiin. Waad ka caban kartaan oo waxaad odhan kartaan Jabuuti baad nagu gumaysateen, Saylac baad nagu disheen, waad odhan kartaan. Laakiin cadow cadow dhalaanku kala jeclay intaad soo fadhiisata Ciise cay, gabdhaha Ciise cay. War wiilka Samaroon oo gabdhaha Ciise keliga cay, gabadha Samaroonee Ciise raggooda cay, waxaad tiraa guslaa dheer bileen dhagooni intaad usoo fadhiistaan caaya idinku waxaad doontaan ka sheega, laydiin diidi maayo, ka Ciisena idima qabsan karo. Laakiin maanta inaad tirahdaan Canfar waa Canfar waa dir, Canfar waa dir oo Canfaraa la taageero, weliba magaca Soomaali ku oo Soomaaliye dhe, Soomaaliye eeg, waxay kaga taran weliba Soomaaliye buu leeyahay. Ciise waa masiibo laynagu soo tuurayoo, aar Ciise, aar Ciise dadkaa lagu soo tuurayoo dagaal bay bidaa anu dee sidooda waa ka ramaaya dagaal hee dagaal bay wadaan ay Soomaali iyo Canfar, dee luuqadii baana karayn. Laakiin amuuruhu waxaa la yidhi, nin baa habeen sheekeeyey, waxaa la yidhi masaajid la yidhahdo Qabri Bayax, degmada Qabri Bayax ku yaalla, ayaa sheekh baa ka khudbadeeyey. Sheekhii markuu ka khudbadeeyey qiyaamuhu ka sheekeeyey, wuxuu ka sheekeeyey qiyaamihii oo dhacayoo dadkii la xisaabo qayb ay cadaabta galeen, cadaabta qayb la geliyey, qaybna jannadii galeen. Wadaad iskuul oo geeljira oo dee weligiiba sheekh Qur-aanka dhigan baa intuu kacay buuhi, sheekhow, oo BBC da adu raadiyeer buu wataa geela ku raaco. Markaa maalintaas wuxuu dhegaystay nuclearka Maraykanka iyo Faransiisku dhegaystay. Sheekhow, marka qiyaamuhu Ilaahay dhacuu dadka xisaabiyo, Maraykanka nuclearkiisa xaggee la dhiganaya buui. Markaa wiilka Samaronow, kii aba iskuul baad ka dhigan tahay, nuclearka xaggee la dhiganaya bay ka dhigan tahay. Sharafna ma noqoto, karaamana ma noqoto walaalkaa oo nin isayaan inaad ninka isayeen isdaba taagto oodan kula jinsi ahayn, kula magac ahayn, oo diinta Islaamka oo hadday doonto diintaada ka dhaxayn. Markaa wiilka Samaronow, adigu wiilka Ogaadeenna ma tiid, wiilka Jidwaaqna ma tiid, ka Ciisena ma tiid. Soomaaliya Statena miisaankeedu saddexdaa reer weeyaan, saddexdaa reer keliya bas wey. Qof kaloo loo baahaya ma xitaa Daaroodka degan ma loo baahna. Wiilka Jabuuti ee Ciise Jabuuti degan xitaa ma loo baahna. Jabuuti ka degana Ciise wallaahi baan loo baahnayn oo bilaahi baan loo baahnayn. Saa isagaa laangaaba saaba adigoo Boorama degan baa isxarifin oo balaayo iska dhiga oo le waxbaan tari karaa leh. Ya Soomaaliyey, Ciisaa la iska jiray. War Ciise Soomaali ma u baahna, waa reer Soomaaliya State intaa barta.
Ya Soomaaliyey, Ciise inaga ilaaliya. Ciise waa masiibo. War Ciise masiibo mee? Ciise difaac buu ku jiraa. Isagoo military oo bambe watuu Ciise dhashaa. La idinku dhaarto, waa la idinku dhaarto. Ciise isagoo bambadiisa watuu dhashaa, isagoo wallaahi Ciise isagoo hobkiisa watuu dhashaa. Tabar meel kasta ha dhigto, Ciise cabsan maayo, ceebna maha. Ya markaa ilmaare hadday Ciise idin ciileen, dee ciilka iska yar qarsado, hoos baa loo hoos ooya. Isaaqaba waad qarisaana, ceebta Ciisahana qariya. Dee Isaaquba wayda karbaasha intaas Isaaqa mise lama sheegi karayo ceebtooda. Halkan baabaro walba idin garaacayse, habarala wayda garaacaysaa, mamaasana wayda garaacaya. Marka waa iska caadi. Marka aamusa, waxba ma yeeli kartaan. Canfarna waxba ma tiri kartaan, Ciisena waxba ma yeeli kartaan. Ya wallaahi billahi inaan gumoonay Soomaalidu inay gungun dhasho tahay. Waxay igu daran gabadh baa hadlaysa, weliba naagtaas reer Jubuuteed baan malay, waxay leedahay: "Ciise ma dadba? Ciise ma dadba?" War Ciise adiga ma ku haysto. Ciise xuduud Soomaaliyeed buu degay oo xuduud buu difaacaya oo qadiyad buu difaacaya oo calan buu difaacaya oo diintiisuu difaacaya. Markaa wiilkan Samaroon ee geleeda ku cunaya Boorama, ku cunaya qamadiya ku cunayow, dee Boorama iska jooganaya, adiga ma lagu baana. Adigu balaayo waxba kama taqaanid. Adigu xabadna ridi maysi, weligaa xabadna ridi maysi, basaas inaad noqoto mooye. Basaas sameeya, shaqadiina gala. Waad soo taqaanaan Samaroon, intaad gashaan soo basaasa. Ee waxaad tiraahdaa Ciisuu tigna ka haystaan idinku intaa. Dee adeerkay baa hore idiin sheegay, adeerkay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan wuxuu yidhi markay sii socdaanna daa, markay kugu soo socdaana dil buu yidhi. Markay ku yimaad kuu soo socdaan daa buu yidhi, markay kaa socdaan xabad ku dhufo buu yidhi. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan dadka u yaqaanay. Caawa intaa inaad ku dhaana waajib baydan ku tahay, sababtoo ah intaad 300 isku soo ursteen Samaroon oo idinkoo laangaaba ayaad Canfar soo dhex fadhiisteen qolkiina Canfar oo tiraadeen Ciise caaya. Yah yah, wallaahi Sayid Maxamed uu sheegay, wuxuu yidhi ninka Samaroon markuu ku soo soconaya iska daa, markuu kugu soo socda war buu ku wadaa buu yidhi. Adeerkay Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, iska daa buu yidhi markay soo socdaan. Marka la maxaa loo diidayaa bay Daraawiishi waxay dhahdeen war buu wadaa markuu soo socdo, markuu sii socdana war buu wadaa, dil buu yidhi. Markaa ninkii Samaroona kuu socda daa buu yidhi, kii sii socdana dil. Wuu sheegay ninkii sii socda Samaroona dhabar ka toogtay buu yidhi Daraawiishta. Ya ceeb baa horta ka dhacday. Program caawan iguma jira ajenta inaan soo galo horta ma idinku jira, laakiin waxaan idiin sheegayaa wiilasha Samaroon iyo gabdhaha Samaroonow, Isaaqa waad qaraysaan, intaa waydan garaacaan. Boorama 89-ka idinku soo galeen waydan laayeen. Ciisuu laakiidan ma laayaan, ulla waydan la dhacaan. Jeel yaroo kuloo Jabuuti ku jirana waydan geliyaan. Waa reer magaal Ciise sida Isaaqa xabad maydan ku dhuftaan. La jaandaare maari miyaan iisoo qora kaa jaandaare maarigu ma aha, dee wax weyn ma aha. Amba way garaacay haddaan u tago. Marka iska laandheere wuu iska dhib badan yahay. Ciise waa laandheere, hadduu idin yar garaaca dee waa tolnimo, laakiin sheekadu yaan idinka gaadhin. Canfar baan la qolanahay. Waxaan maqlaynay waa dhoweyd niman Daaroodka necab oo laangaabaa dirka ba waxay dhahaan Oromo, Oromo waa dir, Oromo waa dir, waa Daaroodka carar. Maanta Ciisii baa halkaa ku jira, waxaa la leeyahay Canfar waa dir, oo shalay soo idinkana lahaa Ciise waa dir. Markaa laandheereed qolada xitaa qabiilka waa looga baxayaa. Inaa lilah wa inaa raajicuun, inaa lilah. Marka waxaan idiin sheegaynaa Ciise Daarood noqon maaya, Soomaalida soconaya Ciisuuna ahaanaya, laandheernimo wataa. Waxaan maqlayay qolyo Isaaqa iyo qolyo yaroo diroo meelaha degan iyo Samaroona waxay leeyihiin annagu dir baan nahay, Abiy Axmed waa dir, waare dirkay dirka dir dir. Maanta waxay maraysaa markaa in la yidhahdo Ciise nacaybkiisa Canfar qola la noqonayna qolo baleg. Ciisaa nacabahayo anigu Canfar baan noqonaya, wallaahi baan noqonaya bilaahi. Ya marka Ciise oo idinkuna kalaabaatiina dadka daaya, dadka waa dhibteene. Ilmaaree dadka Jabuuti jaandaaranka ka qabta oo dadka garaaca ka daaya. Haaway la aamus baa runtaa laidiin sheegaya. Ya Ciise hadduu Soomaali noqon waayo, Samaroona Soomaali ma noqonayo, ala idinku dhaarto. Ciise hadduu noqon waayo, waddaniyiin Soomaali kaloo noqonayaana ma jiro, ala idinku dhaarto. Anuu Ciise may, laakiin xaqiiqada idin sheegaya. Ciise hadduu fulay noqo, Soomaali geesi noqonaya ma jirto. Ya laakiin laandheerada Ilaahay dumarka unbaa, Ilaahay dumarka unbaa jecel. Laandheere haddaad aragtaa ninka laandheere la yidhaha, Ilaahay dumarka unbaa jecel, laakiin dumarkiini baa xitaa caawa caayaya. Ya Waxaan maqlayaa Ciise Riyoolo leh. Ciise Riyoolo wuxuu arkay afar Jidaaq iyo afar Ogaadeena buu arkay, moogtahay, iyo afar Ciise oo kililkii shanaad maamulanaya oo arkoo dowladdii qaybsay. Markaas wuxuu leeyahay, annagu Etoobiyaan maamulayo, Abiye Axmed ba aho. Hadda iyagii baa la laynayaa, laangaabada iyagii baa la dilayaa. Ya marka Ciisow, idinkuna ilmaadareyaal kibirka badan iska daaya. Waa raggiina Jabuuti joogaan la hadlaya, raggiina Jabuuti degan, idinkuna kibirka badan iska daaya oo laangaabadeeda ku dhex nool ee Soomaalida ee Samaroonkay ka mid yihiin. Dee aayana si caadi ula dhaqma, cadaalad sameeya. Ana waan aqaan, laakiin dadka markuu qofka cuqdada gasho waan aqaana, wallahi waan aqaan, qofka marka cuqda gasho waan aqaana. Caawa haddaan ugu talagala Ciise aan sanifo oon damcayna wax ka sheego, anoo Daahir Guuleeda soo fadhiisanaya, laakiin goortaad wax ka sheegaysaa waa goorma? Goorta dee geelu Ciise u dhalaan, eeladu u dhashay, barwaaqada ku jiraan, caaya dadka. Laakiin hal arrin dhaqanka Soomaalida kuma jirto. Horta dhaqan Daarood iyo dhaqan Jidwaaq midna maaha. Ummad Soomaaliyeed oo dagaal ku jirtaan in aflagaadaynayo cadowgooda intaan soo kaxeeyaan le ku mashxarada waxaa tiraa waan dilay. Taa waxay ka daran. Aryaa, waar Jabuuti baa ciidan soo dirta. Arja ii kaade, waan raadinaya. Aar Jabuuti baa ciidan soo dirto. Aar Jabuuti baa ciidan soo dirto. Aar Ismaaciil Calool Weynaa nin soo diro. Aar waan qabane. Aar nin korneyla Ciisaan qabane. War xaguu jira la qabanaya? Soomaaliga Macafar baa qaban karta. Ya marka Facebook laandheera laguma noqdo, geesina laguma noqdo, laakiin intaa niyadda gashada, intaa nimankiinaasoo niyadda gashada, ilma niyadda gashada. Wiilka Samaronow, adigu Jidaaqna ma tiid, Ogaadeenna ma tiid, Ciisena ma tiid, intiina kale waa laydinku qurxiyey, dadkaa laydinku qurxiyey, dhagaya timaatiin. Wallaahi Somali State run baa idiin sheegaya dee. Marka dadkani hore uga tashadeen, madaxweynahoodana Mustafa Maxamed Cumar baa la yidhahdaa, ogaada. Ina Cagjar baa la yidhahdaa, Dhakaxiir oo Bidaar baa la yidhahdaa ayaa la yidhahdaa, ogaada. Ismaaciil Cumar Gelle waa gooni, waa ninka halkaa iska fadhiya, Canfar iyo isagu shaqo kuma leh, waa ninkaa iska nool, iska nool weeyaan. Jeerta webigaa la yidhahdaa. Ismaaciil Cumar Gelle haddaad necebtihiin, annagu waa idala necebnaha. Jeerta webigaa la yidhahdaa, jeerta webiga. Ilaahayadan ku sallido. Ya wallaahi de waad garan kartaa. Markaa wiilka Ismaaciil Cumar Gelle necbow, inaan annagaa kula necbo, annagaa kula caayana. Annagu hadday ka nabad galaan reer City, Ismaaciil Cumar Gelle cawayaan bay qabaan. Hadday ka nabad galaan, iyagu ka nabad galaan, uu nabadgeliyo, uuna la dirin bay cawayaan qabaan. Markaa Ismaaciil baa jaandaara nagu diro, waana la xidhay oo buder baa dee gunta saasaa loo dilaa. Way Ciisuwa gobol markuu qofku ku yahay faadhaha bud lagala dhacaa, xabad laguma dhufto. Ya marka wallaahi waa adduunyo. Hadday maanta Canfarimo noqotay Dir, hadday Canfarimo maanta Dir noqotay, tolo ay laangaabnooy. Ya waryaada, Ciise labadaa laandheer wuu la dhashay, ogaada. Niman Jidaaq laydhaana wuu la dhashay, niman Ogaadeen laydhaana wuu la dhashay. Soomaali kalena ma u baahna, Ciisaha Jabuutina ma loo baahna, Soomaaliyana ma loo baahna. Ogaada taa, ogaada. Ya wiil yaroo cuqdaysanna wuxuu ka qaadayaa ma jirto. Ya laandheere 20 milyan weeyaan. Ya Canfar oo dhammaystiran iyo eletri oo dhammaystiran oo wiilaloo 18 jiraan geen karaa caawa, siidheen ku dhufan karaa, qiyaameen ku ridi karaa Canfarta qiyaame, laakiin uma jeedno. Ya markaa wiilasha Samaroon oo durbaankiina iska tunta. Ciisana annagu idinka celin mayno, idin dhex geli mayno, waa idin daawanaynaa. Laakiin maadan cadaalad sameeyo, bal Isaaqana ku yar kaco, waxaad tidhahdaa waadna gumaysataan, waadna laysaan dhaha. Boorama ninka ka hadli kara leh ee odhan kara leh anaa sidaa leeya dowladda qayb baan ku leeya leh baan raba inuu Shiniila ka hadlayo, Jijiye ka hadlan raba. Shiniilaa la rabaa in laga hadlo. Canfar Eletiriga ka soo duusho oon dhulka deganay baan oo dhul la siiyo. Ya markaa wiilkaasow, dhulkaa Ciisuu ama Soomaalidu ku dagaalamaya waa dhul Soomaaliyeed. Anaa caawa Afmadow ka yid baa intaan waan degayaa, gabadh baan ka guursanayaa. Taagow laangaab oo laangaab ku dhalay Samaroon. Caawa intaan Afmadow ka soo dhaqaaqaan tegayaa, gabadh baan ku guursanaya, waana degayaa, waana dhulkaygii. Boqolaal wiil oo qoortu intaa la egta oo Qurayshtii odayga indhaha buluuga dhalana way ku dhinteen, kuwo kalena diyaar bay u yihiin. Eeg, boqolaal wiilashii indhaha buluuga alaaba ku dhintay, waana loo dhimanaya. Marka adiga ma lagu baanaa. Ya kuuna noqon maysa sharaf nin walaalkaa la diriraya intaad soo fadhiisa meel. Yaa warya tala oo tala, wallaahi bilaahi, wallaahi alla maxaan hor maqlay. Horena waxaan u maqlay maamaa waxay tiri baa Samaroontu qolyaan Daaroodku waa dacayad midhan moogtae kilalku.
Waxay idhahdeen Samaroon sabeen mooye sumal ma leh. Sumalka waxaan u gartay waa wan macnaa nin malaan u malaynaya dee waa wada haween. Maxaan ka xishooday ilay ilma, maxaan ka xishooday? Anu run baan sheegaya. Anu laandheere bannaan tegay baan cidna kama xishoodo, cidna kama cabsada. Xaqiiqda waan sheegaya, saaxiib. Ciise markay noqotona waan qaniinaya marka loogu talagalo. Laakiin inan gumeednimo iyo gungun dhashay inaad tihiin caawaad caddayseen. Caawa gungun dhashay inaad tihiin baad caddayseen haddaad Canfar ka dhigteen Dir. Ciisena aad tirahdeen Soomaali maaha. Ya Soomaali Ciise laga waayona waa gablan baan kule annaga guusheena. Ciise Soomaali laga waayo dhaqanna male, Soomaalinimana ma jirto haddii Ciise aad weydo. Kogowta. Ya marka Ilaahayba nooma kiin baahin, noona kiin baahin maayo, noona iman maysaan. Iska cala cala dee waa la yaqaan miskiine. Maantana maanta in tuujinta Canfarta la tuujiyo waxyaaba badan bay ay bannaan keentay. Ya Canfartii meydkoodii baa saa u suran dee, marka hore way qaawanaayeene. Waar dadkan meesha reer Soomaali steedow dee iyagaaba kuwan iyagoon dhiman, iyagoo dadku marka la aasay dhar bay u baahayeen, laakiin Canfartu marka hore qaawanyiinba, nin qaawan bay kuu soo dirayaan. Marka waa inaad 2 mitir u iibiso ood ku bixiso. Lacagta naga gelaysaa meydkood naga daran ba xabaddan ku dhufanayna waxaa ka daran dharka ay naga rabaan. Hadduu qofku go watay waad ku ridi, laakiin nin qaawan bay kuu soo dirayaan marka horeba mudha. Marka waa inaad xabadna ku dhufato, inaad kafankiina u soo iibiso weeyaan oo lacag kala geliso. Wareedhe wareedhe, Soomaalida isma taqaanba. Marka wiilka Samaronow, nin qaawan miyaad naf ka dayday? Qaawan isagay socdoo qaawan oo haddaad cidaadisho qabriga markaad gelinaysa kafan kafan inaad u xidha weeyaan, kafan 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 u baahan. Ya marka hore Soomaalida waxaa tiri laangaab waa iska eelunaar. Ereygaas caawa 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 laangaab waa eelunaar. Ya Ciise inuu laangaab inuu laandheereyna caawaan ogaada. Wallahi Ciise waa laandheere. Wallahi haddaad aragtaan reer laga dhawaaqayo waa laandheere banaanta, waa isku xaareeg isagoo iyagoo socda isku xaaraa, waa isku kaajaan. Ya qaaliya jaahil mee run baan ku sheegaya. Ciise waa laandheere, iyagoo socday kaajaan. Laandheere aakhire adduun saasoo loo soconaya, because ma arkaysid weligaa intaad nooshahay nin Ciisaa ma arkaysid oo dad sacabka u tumaya ma arkaysid. Laa Oromuna u tumayn, laa Canfar buuna u tumayn, Soomaalinimadiisuna uu ku dhaaranayaa. Ya laakiin anoo nin Daaro Ismaaciila maanta intaan meel soo fadhiisto ma odhan karayo Isaaq la dilayo. Eeg, iska daa kuwan dhul baa leenahay. Ciise waa meel baan wadiganaya. Kaa Isaaq iyo kaa Hawiye ma odhan karayo soo shisheeye dilayaan, kanaan isku qolanaya ma odhan karayo anu. Laakiin hadda waxaan idiin sheegayaa, Daarood hadday xitaa yihiin, hadday xitaa niman kuumadaha oo Absamaa yihiin, Canfar xabadda waa lala dhacayaa, taa ogaada. Goyaashooduna waan diyaarinay, warshada dhargay Jijiyaana keenaysa. Kollay rag qaaqaawan baad soo diraysaan oo mudhe oo laba lugood oo wada gelagelanaynin naawo qaawan oo laba lafood oo gaaja dishe. Lafahana warshadaan geynaynaa, warshada Turkiya la geynayaa. Sii sheer garay asxaabay, khayr baan idin dhaafayaa. Falowgana ku qabta. Halkaasaan ka wada soconaynaa. Facebook hore wuu iga xidhan yahay, saasaa ula soconaysaan. Habeen wanaagsan. Wiilasha Samaroonona waa la isku soo noqonayaa, waa la doogi, waa la dacaroon. Somali State waa dowlad, waa dowlad shidaal leh, badrool bay leedahay, dhaqaalay leedahay, rag bay leedahay, dhaqan bay leedahay, ay leedahay. La socda. Ya xaggan Garaad Kulmiya ii fadhiya, xaggana Ugaas Mustafa fadhiya. Oy la socda. Ugaaskana waxaan u dhiibayaa siidhi yar baan u dhiibayaa haddaan ugu talagalo. Garaadkana siidhi baan u dhiibayaa. Qiyaamaa dhacaya haddaan doonno, qiyaama real Eritrean tegaynaa. Wallahi been ma ii sheegay, Jishiyaanta laga soo dhaqaaqa Eritrea cidinama celin karayso haddaan ugu talagalo 20-ka milyan. Ya marka waa inaad raacdaan Samarona, waa inaad raacdaan, waa laidin raacinayaa. Ya aad baan idin salaamaya asxaabay, dhammaantiin waan idin salaamayaa. 224 qof baa tihiin. Sii sheergareeya, falowga sii taabta. Nabadee Noole barnaamijkeeda caawa ficil ay qabatay, waan ficilooday, la yaabin caawa nabadee noole aan ka hadlaa rabay, laakiin ficil ay qabatay, waan ficilooday markaan arko wiil Soomaaliya ama gabadh Soomaaliya oo dad 300 oo qof intay gaadhayaan meel ku soo ururay, reer Soomaaliyeed laf yaroo Soomaaliyeed haysta, oo dad cadowa oo cadow cadow dhalay oo xanuunsanaya oo wada qaawan taageeraya. Markaad aragta dhiigguu ku karaya dee. Ya doofaarka waxaa la yidhi ficlaan baa loo cadaabaa. Salaan sare. Wallahi doofaarka ficlaan baa loo cadaabaa. Ya horta Daaroodku inay gobgob dhashay waxaa idinku daliila Daaroodku Soomaaliya ka gobsayn baa idin sheegaya. Wiilka Daarood wallahi arki maysid maanta wiil Soomaaliya, wiil ajnabi markaas haystaan bud ku qaadanaya. Laakiin Soomaalida yareed ee wada laangaabkee dadka calooshooda ku dhex jirta, dadka calooshooda ku dhex nool ee gooryaamadan dhibkaasay leeyihin. Qofka hadduu laangaab yahay waa nooca.
Laakiin Ciise jabi maayo, halkaas wuu joogayaa, dhulkana wuu sii qabsanayaa ilaa Eritrea. Ciise weliba dhulka Ciisa loo bixinaya. Maxaa samaysaan? Jamhuuriyadda Ciise aan u bixinaynaaba hadday noocaaba tood saa u necabtihiinba, Jamhuuriyadda Ciise aan u bixinaynaa. Baasaboor Ciise ku qoran tahayna waad qaadanaysaan. Samarono ka sheegaya, baasaboor Ciise Liberation Front Ciise ku qoran tahay in samaynaynaa, oo lacag Ciise ku qoran tahay aan samaynaynaa hadday noocaaba taad saa u necabtihiinba. Samaronay ya Cabdifataxo hanuunin ma looga baahno, saaxib ma loo baahno, laangaab yaa u baahna, laangaab yaa u baahan. Hadday doonaan diinta Islaamka ka baxaan, Samaro yaa u baahan, yaa wuxuu taraya, wuxuu ku tarayaan basaasiin dadka isku dhex jiro xaggan war usii wada weeyaan, marna sixir iyo faal iyo raxara yaa u baahan, Samaro yaa u baahan. Laakiin xabad bay maraysaa Ciise. Nimanka la yidhaha Samaronow, maanta faalkii sixirkii ma jiro, tasbixii weynaa ma jiro, aabbihin wase ma jiro, tasbixii aad saa odhan jirteen ma jiro, faalkii ma jira, xabad bay maraysaa. Tuutaa la isu gashaday. Waa islaam horya caawa inuu dhiig ku kora waan ugu talagalay. 200 ee qof uu sii follow gareeya, sii share gareeya, waa ammaanayda ku tahay. Qol kasta oo Soomaalidu leeyahay fideoga gaadhsiiya caawa. Nimanka laangaabada meesha ku ururay gaadhsiiya. Ilaah baa idinku dhaariyay, qof kastooba sii share garee, sii follow garee. Laangaabada meesha ku ururay ee Canfarta maanta dirka ka dhigaya ee walaalaha noqday Ciisaha Soomaalida ka saaraya la gaadhsiiyo. Soomaali Ciise laga waayey ma jirayaan, ogaada taana. Ya dirka la sheegayaana waa Ciise. Laangaabadiina ku gabanaya oo dir wax sheegan karaana iyagaa jira. Intiina kale wada fidhicilo yarar baatiin oo dadka calooshooda ku dhex nool baatiin. Miduu Isaaq dhirbaacaya iyo miduu Daaro dhirbaacayaa tiin. Wallaahi miduu Isaaq haysta iyo miduu Daaro haystaa tiin Soomaaliya iyaga, laakiin waa dir. Ya war Maxamed Cumar ma noolad og salaamay saaxib, og salaamay. Ya marka anu waxaan la yaabaa nin calool dad ku jiro, caloosha qofka kasoo dhex hadlaya, haddana hanjaba intuu meel soo fadhiisto gob iska dhigay, laandheena iska dhigay. Ya Ciise ballan waxaa idinku qaadanaya inuu Casab iyo Eletri tigi doono, taa ku xisaabtama. Wiilka inuu Ciise jabaya moodayow, Ciise 20 milyan buu qayb ka yahay oo Somali State degan. Mustafa Maxamed Cumar baana madaxweyne u ah, ogaada. Ya laandheere bannaan degay weeyaan. Isagaan Ciise isu baanayn, xitaa Ismaaciil Caloole uma baanin, taa ogaada. Wiilkan moodayo inuu Ciise jabayow, Ciise ilaa Nebi Ciise, ilaa Nebi Aadan buu dagaalamayey. Tigray oo dowladda xoog badan buu keligii la dagaalamayay isagoon taangi wadanin. Saawaa maanta Ciise dowlad iyo madaxweyne uu leeyahay, Jigjigaa looga taliya, caasimadooda Jigjiga weeyaan. Maanta ciidan buu dhaqaajinaya, laakiin sii horreeyay baadiyay dagaalamayeen oo awl wata ayay Tigreega artay cuneen. Yah markaa wiilka moodaya Ciise waxa la yeelayo maanta Ciise keliya ma dhimanaya, Soomaali baa dhimanaysa, meesha ku dhimanaysa, taa ogaada. Sharafta, karaamada, qadiyadda Soomaaliduna Shiniile iska daaya. Waxaan u soconnaa Casab baan u soconnaa, Casab iyo Asmara ayaan u soconnaa inay taliyaan oo golxadka aan geyno iyo kundhata halka aan geyno. Yah aad baa ii salaamaya. Followga iyo shareka isku sii dara. Halkaasaan ka hoos soconaynaa. Facebookayga hore ma jiro, halkaasaan ka hoos soconaynaa dhammaantiin. Yaa hadlaya oo soo qabtaa? Yaa hadlaya? Ya marka caawa waxaan arkay wax gunnimo xunqaacay qabatay. Warya, ar Ciise Soomaali maahe, ar Ciise waa balaayana lagu soo dhex tuure. Arya, ar Ciise waa Ciise, Ciise waa qudhun Canfaray. Ya war Ciise hadduu qudhun noqdo, talo adigu maxaad noqonaysaa? Ciise hadduu Soomaali noqon waayo, wiilka Samaroonow ee yaayadoo maxaad noqonaysaa adigu? Inaad maxaad noqonaysaa? Waa su-aal baa isweydiinaya. Hadduu Ciise Soomaali noqon waayo, hadduu Ciise fuli noqdo, adigu maxaad noqonaysaa, wiilka Soomaaliyow? Waa su-aal baa la isweydiinaya, waa la isgaranaya. Leannagu Ingiriis maniina. Waxay ku yidhahdaan markaan hadlo, aduu Afmadow baad ka timid ee aamus. Ciise hadduu fulay noqdo, waayo Soomaaliya geeska noqonaya? Waayo Canfar hadday noqoto, Dir noqoto, Ciise ayuu noqonayaa. Waa lagu gubaya adiga Samaroonna, waa lagu dilaya. Markaa Canfariga si loo galo si lamida lagu gelaya, weliba waad ka jilicsanta adugu. Ya waree waa islaamaya dhammaan asxaabi, waa islaamaya, aad iyo aad baan islaamaya. Dabkiina waa iga dhacay, xanaaq baan la soo galay. Waa islaamaya. Followga, shareka isku dara. Asalaamu calaykum waraxmatullah.